Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka gudoomay waraaqaha aqoonsiga safiirnimo safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya ay dhowaan usoo magacowday Somaliland, Ambasador Daliil. Kulankani waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, ahna kusimaha wasiirka, Cabdinaasir Cumar Jaamac. Dhinaca safiirkana waxaa kulankani ku wehelinayay ku-xigeenkiisa. Kulankani madaxweynuhu ku qaabilay safiirka ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn, maadaama uu safiirku ku cusub yahay xafiiska safaaradda Itoobiya ay ku leedahay dalka Somaliland. Waxaana uu madaxweynuhu rajeynayaa safiirka inuu halkaasi kasii amba qaado xidhiirkii wada shaqeyneed ee xafiisku haatani ka howlgeli jiray isaga hortii. Waxaana kulankani lagu lafaguray wada shaqeynta iyo xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya ee ku dhisan isu socodka iyo iskaashiga dhaqandhaqaale ee labada bulsho iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika, maadaama uu safiirku howlihiisa shaqo ka bilaabi doono Somaliland. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.